Yuhuudda ayaa u sarrayda dadka cadowga noo ah oo diinka aan haysanno nagula dagaalsan oo nagu nacab iyo islaamnimada xaqa ah nagu nacab. Yuhuudda maxay tahay marka? Yuhuud waa maxay? Yuhuud waa ummad Ilaahay uu lacinay. Ilaahay baa lacinay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu leeyahay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ummad Ilaahay uu lacina waayo. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay afarta kutub oo ah Atawraat waalinjiil waazabuur waalfurqaan oo kitaabkeenna ah, intaas baa lagu lacinay. Ummad malcuuna waaye marka, ummad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lacina weeyaan oo adduunyada ku joogta ayagoo malcuuniin ah. Maxaa lagu lacinay? Dembiye ay galeen iyo waxyaalo ay dadka uga duwan yihiin ayaa lagu lacinay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fabimaa naqdihim miithaaqahum lacannaahum. Ballanka ay jebinayaan awgiisa ayaan ku lacinay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Aayado kaleeto Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku sheegay inay ku iftaroodeen oo waxaan jirin ay Allah subxaanahu wa tacaala ka sheegeen oo ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku rideen faqri, ayaguna ay sheegteen inay yihiin akhniya. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Annaka ayaa akhniye ah, Ilaahayna waa faqiir bay dhaheen. Saas bay dhaheen. Annakuna akhniya nahay, Rabbulcaalamiin oo kownkan iska lahaa oo adduunya aakhiro iska lahaana faqiir waaye bay dhaheen. Laqad samica Allahu qowla aladiina qaaluu ina Allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Aayad kale wuxuu Allah subxaanahu kaga warramay in ay ku sheegeen inay yihiin anfustooda ilmo Ilaahay. Wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u Allahi wa axibbaa'uhu. Annaku waxaan nahay bay dhaheen ilmihii Ilaahay iyo kuwii uu jeclay. Saas bay ku sheegeen. Aayad kale Ilaahay waxay ku sheegeen inuu bakhiil yahay una wax bixin. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maghluula. Wa qaalat alyahuudu yadullaahi maghluula. Gacanta Ilaahay waa laabantaha bay dhaheen, wax ma bixiyo, waa faqiir waaye. Gullat aydiihim wa lucinuu bimaa qaaluu. Ayaga ayaa gacantooda la laabay, lacanudna ay kula dhacday gacantooda oo laaban. Marka ayagaa bukhalo ah. Waxaa la yidhahdaa mujtamacaadka adduunyada ku nool qaybta ugu bukhliga badan.